Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaanna waa barteena Facebook Xasan Cadde Official iyo page-keena YouTube Shanfar Media. Daawadayaal, argagax muddo kadib wax badan waa lais qabsaday, waa lais heystay. Gabadhan arrinteeda see waayo? Wareegga lamaadaa la marayaa, wax weli oo yacni dadka ay ku qanci karaan yacni ma jiraan. Marka arrintaas oo dhan waxaa noo soo koobaya aniga annaga aan kuwa aan waraysi la yeelanay Master Jakita.
Mustafa Cumar Saciid ku magac.
Mustaf Cumar Saciid Jakita. Jakita, soo dhawow. Magacaaga saddexan iyo inta muuqaaga maqalkaaga.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, 100% waa mahadsan tahay. Inta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, anoo aad iyo aad kugu soo dhaweeyey farxaddan jaaniskan yar aniga aan kaa helay. Waxaan kaa codsanaa aan u sheegaa ummadda Soomaaliyeed yaana lisgoynin, fahmaysaa? Maxkamadan gobolka iyo waxaas ku naqanaysin, faraha iskaga qaada. Arrintan arrin cad waaye, ma fahamtay? Arrintan arrin cad waaye inuu gabadhan masaakiinta walaashayna ah oo asiga xaaskiis ah oo habeen iyo maalin.
Maxkamadda marka hoosaasinaa ka dareemaysaa miya?
Saan u dareemaya maxkamadda, waxaan ka dareemaya culeys zaaid badan aan ka dareema oo dhanka oo wiilka xaggiisa u jajeerto, ma fahmaysaa? Waxaan ka codsanaa gabadha ehelkeeda iyo inta maqalkeeda iyo muuqaalkeeda taqaano iyo meel ay meeshay ka shaqaynayso airportka waa yaqaaniin arrintaa meesha u jajeerto. Waxaan codsanaynaa gabadhaas in xaqeeda loo raadiyo. Waxaa suurtagal ahayn horta, maadaama waxaanba suurtagal ahayn horta, asi afkiis wuxuu ka qirtay guriga qolka baasiinka Maya, sugaada inaa asiga oo qolka asiga asgubi baasiinka caag qajaclo oo ku doontay.
Inas baasiinka uu gubi.
Mar wuxuu leeyahay naftan soo ay ahayd, mar wuxuu leeyahay baansiin waaye oo leeyahay, ma fahmaysaa? Haddana oo baxay ninba oo naagtiisa jecel wuxuu ku andacoonaa horta, wuxuu ku andacoonaa aniga naagteeda waa jecelahay, ilmaha inaan adeer u ahayn waa jecelahay, seenku guba oo ka andacoonaa.
Taasna dabka maxaa mininka u geysa marka?
Debka mininka maxaa u geysa? Ta anid aan ku haysto oon gobolkan u sheegi doono waaye.
Dabkii mininka aa geysa ma u dhimanino?
Debka mininka aniga aan geeyay u dhimatiyaas dhahay, ma fahmino? Mana suurtageleyso. Ani ma guban iyo naagteyda waa jecelahay iyo aad iyo aadan u jecelahay, weligay ma iskhilaafin iyo taas ma suurtageleyso. Ka dhigbo qolkaan oo gubi, qolkaan yaa ku nool? Ilmi asiga adeer u ah yaa ku nool?
Horta maxaas buu u guwaa guwo maxaas?
Taasaa kuu soo wadaas. Guwowga waxaa keenaya maxaas u guwaa waay, waxaas u guwa edab daras u gubi, naagtaan naceeb asiga asu qabo inas dil kaw aska siiyo as u gubi.
Oo haddana uu og yahay inay shiiqaal tahay aan looga aareynin.
Looma ooyo.
Ku jirtaa.
Looma ooyo ahaanas u gubi.
Markee naag habar gidir isuma gubi lahayn, mana loo kici lahayn.
ma gubi lahayn. Naag habar gidir maxaa rabtaa? Naag abgaal hadda inuu gubayo habartiisa ma ku dhacda, ma gubi karin.
Ma loo kici lahayn.
Biimaalkaana aga sokeeye, ma gubi karin, been habartiisa.
Beentaa ma laakiin tan marka looma aaro
Ma looma aayo, looma ooyo as oo yeelmo.
As u yeelay, sax.
Laakiin tan waxaa waaye haddii gobolkan wax iska qabanin, xagga Allah waa xagga Allah, ma fahme? Xagga Allah xisaab weyn u taalo adduunka gudihiisna.
Waayahay, marka maxaa leedahay garsooraha maxkamadda? Maxaa ugu baaqaysaa maadaama kiiskan asaga dad badan ay eeganayaan, garsoorihii uu yahay, maxkamaddii uu fadhiyo yah, ilmahan aabba la'aan hooyo la'aan lagu riday, si arxan darro ah ay u dhimatay, welina falanjiyeer ay ku cadaaban tahay? Garsooraha maxaa ugu baaqay arrintan?
Garsoore waxaan uga baaqaa, garsoore waxaan ku leeyahay arrintan arrin oo adiga naftigta aad og tahay waay. Maku dhahay ani laaluusha qaadata, maku dhahay. Maku dhahay macnaha arrintan wiilkaanaa deynaysaa, maku dhahay. Laakiin arrintan sakiirka hadda dhashtiyaa og inuu ninkan asiga ka dambeeyey, sababtoo ah nin asiga bensiin doonti oo gacantiisa ku soo gati, guriga oo keenay, oo guriga keenay, gurigiisa oo keenay, ma dhihin fiiri, maku xisaabtamin ilmahan ka bixi, maku xisaabtamin naagtan ka bax, maku xisaabtamin. Gurigoo koo ka bilaabay, ma fahantay? Gurigoo koo ka bilaabay, gurigii oo gubay, gurigi kaloo u socday oo iday ku jirto asigna sheegay gurigan kale waxaan dhahay alaabtan ka baxso, alaabtan kalena waa gubanaa.
Hay, alaabtan waa okay, haddii saas uu dhahay qoftaan lugaheeda iyo gacmeheeda nafis ay yihiin dabba hadday aragto waa roori
oo nadiif ay tahay, waa ordi laheed moo wax aqli galaa la goorta haddii dab ahaa arki laheed waa ordi laheed.
Sabaad dhimbil dabaab haddii gacanta lagu saaro waa tuure, waa roori mo.
Sax waay. Marka waxay caddahay.
Marka qoftaan dabcan in la xerxeray markii ay guwatile xargaha ay kaga go'een ay soo oroday.
Ay soo oroday. Gacnaha waxa ka gubi waxay tahay Inay asi ay qabsatay oo iska fujiyey, haraanta iskaga fujiyey. Ama oo iska kalgame, darbaxa iskaga fujiyey.
Marka
Maan wuxuu asiga soo badbaadiyey ma jirto, ilma waxuu soo xumbaareen ma jirto, waxuu ilma soo xumbaareen ma jirto. Ma fahmay?
Sax. Ilmaha sheegi lahaayeen ba asaan soo qaday.
Waan dheelaa maan nin waa Tarzan miya? Tarzan ma taqaanaa? Tarzan dad saddex ilma hal mar soo xumbaaraya ma jira?
Wallaahi.
Waa maya.
Aniga waxaan balayaabanahay, ani ma aha oo dadka dhan ay la yaaban oo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay joogo.
oo damiirkaagan ay
Horta ninkan asaga dabkaan ma ninka asma geey?
Asaa geey.
Naagtaan asaa dili.
Asaa badilay bataan.
Laa shaka fii waay, ma ogtahay? Maxaa marka loo maldaxooyaa aa is leedahay adoo soo koowaaya dadka ku daabanaya arrintan? Maxaa loo hohoosaasinooyaa? Macnaha laangaab guwe waa lala daba dhigtay. Hadda ka horna kooyaa la gubay, waa ogeed, oo narag ahaayaa la gubay. Haddana naag waa, macnaha laangaab guwe waa loo hayaa miya? Arrinta saas miya? Bal arrintaasna noo sii faahfaahay.
Arrintaasaan kaaga faahinaa. Meesha waxaa la sheegay 200,000 ilaa 100,000 oo dollar inay taalo. Ma fahantay? Oo nimankan afka loo geliyey gobolka, ma fahmaysaa? Oo nimankan gobolka afka loo geliyey. Intoo dii aan ka dhiibi lahayn, dii intaan ka dhiibi lahayn, gobolka aan ku shubno lacagta oo garsooryaalka oo gobolka
Marka waxaa leedahay maxkamadda gadaasheeda 200,000 taalaa leedahay.
200,000 ay taalo.
Waa la soo wareegsooya, wax lee laga baxsooya.
Waa la soo wareegsooya, wax lee laga baxsooya. Ma ana taydi shakhs ahaanteeda.
Jiilaalkan macnaa cindagay noqdeen shacabka shiiday meel la fadhiyaan, ayaga cindagay noqdeen, kiiskanay ku taajireenaa leedahay.
Kanay ku taajirooyin. Taas macnaha waxaa taas garsoorkaas ma looga baahna, garsoor saas ma looga baahna. Hadday garsoor daacad yihiin, arrintan waa ogyihiin, aad iyo aad ay ogyihiin arrintan waxaa ka qabtaano, ma fahmay? Arrintan aad iyo aad ay ogyihiin, waxa meesha yaalo aad iyo aad ay ogyihiin. Waa iska gagaambani laablaab yaa la soo gelin, wax gal yaa la soo gelin. Arrintan ninkan si aad iyo aad xukunka loogu rido. Odaygin waxaan leeyahay aabbaheed macalin Sayid, sabar iimaan Allaha kaa siiyo, sabar iimaan Allaha kaa siiyo. Waa u taqaanaa arrintan, waa taqaanaa. Odayaa tahay, nin weyn aa tahay, 70 jir, 80 jir aa tahay. Gabadhaada inaa la dulmiyo waa ogsan tahay. Adeerada oo walaalaha een sabar iimaan Allaha ka siiyo gabadhaan. Intaasaan ku taliyaa odayga. Waa kaas.
Marka waxaa leedahay meydkayna aan iska duugano, Ilaahay dartiisa aan u sabarno, waddanka xaalkiisa waaba ujeedaa leedahay.
Meydkayna Haddiiba garsooryaalkiiba saamba ay dhahooyin.
Haddii cadaalad aan sugeyn, hogaamiye kooxeedyadii sanatare ma noqon lahayn.
Markaas xilligaas wax ma naqaleen, ma fahmaysaa?
Haddii cadaalad aan heleno, hogaamiye kooxeedyadii maanta sanataro waddanka ma ka noqon lahayn aa leedahay.
Ma ka naqaleen, haa. Gobolkana ma la fadhiisi lahayn.
Beentaa ma.
Hadda waxa gobolka iskugu jooga dhammaan hogaamiye kooxeeda waay.
Beentaa ma.
Tuugo waay.
Beentaa ma.
Hortooda ka dhaa hana
Dadkii criminal kiiska galaya maanta sanatare ah, qaarkooda gobolnatoore soo noqday.
Hal maataan kugu darsanaa.
Qaarkooda wasiire ah.
Taas hal maataan kugu darsanaa. Wuxuu dhahay aniga gabadhi anaa soo badbaadiyo dhahay, banaankaa soo dhigay. Gabadhi anaa soo badbaadiyo dhahay, banaankaa soo dhigay. Wiilish anaa soo badbaadiyey, ilmahan anaa soo badbaadiyey, banaankaa soo dhigay oo dhahay. Albaab markaa soo istaaga waa ordi oo dhahay. Muxuu ku ordi? Waxa uu ordi haddina almin hadduu ordi lahaa hadda suuqa xoolaha oo tagay, walaashiis oo tagay, waa dhihi kari cid ogeed male oo Ilaahay ka ahayn. Walaashiis waa tagay noota oo dhahi lahay abaay miya?
Inuu ordo Mudug uu ka dhaco hadduusan waxba ogeyn ninkaan ma baxsan lahayn.
Ma baxsan lahayn inuu xoolaha tago walaashiis oo dhahi lahay.
Xataa darisku dhaweeyaan au dhihi lahaa naxaaskii waa gubanaysaa au dhihi lahaa.
Saan waay oo dhahi lahay. Dariskii wax ma ogeysiinin dad, cid waxa uu sheegan male, asi iyo gabadhaas oo gubad iyo rabbigiisa. Haddana Rabbiga oo la xisaabtama odayga waxaa Xaakimiin haddina.
Alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin. Waa Sid Cali Yunis Sid Cali, amaano Allah, amaano Rasuul.